Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona haddii ay baweyn idmo. Qodobadaan idinkugu talagalnay kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah ciidanka dowladda oo kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal iyo dagaal maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga degmadaasi. Siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani oo sheegay in siyaasad ahaan ay ka guuleysteen xukuumadda Somaliland. Ganacsiyadii ku yaalay wadada Sayidka oo la xiray iyo ganacsatada oo ka hadlay khasaaraha ku yimid ganacsigooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayaga ee u diyaar garooba.